Weli gudaha Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona halkaas ay isku adeegsanayaan xubnihii markaasi weerarka ku qaaday ee Godka Jilacow iyo sidoo kale ciidamada amniga qeybahooda kala duwan sida nabad sugidda iyo weliba ciidanka Haramacad. Wararka ay helayso Dalsan TV ayaa sheegaya in kooxda weerartay xabsiga Godka Jilacow ay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 xubnood. Ilwareedyo ay heshay warbaahinta Dalsan ayaa xaqiijiyey in 6 ka mid ah kooxdii weerarka qaaday la dilay, halka 2 ka mid ahna ay weli dagaal adag ay markaasi ay dhexmarayaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ee Gaashaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen howlgalka ka socda gudaha xabsiga Godka Jilacow, iyagoo ka shaqeynaya xakameynta xaaladda iyo soo qabashada xubnihii ka tirsanaa ama xubnihii weerarka qaaday. Weli lama oga halka ay gaareen maxaabiistii ku xirneyd xabsiga. Qaar ka mid ah kuwaas ayaa la sheegay in galabta ay baxsadeen, balse hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo feejignaan dheeriha qabay ayaa la sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen. Dowladda ayaa sheegtay in weerarka uu ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari loo ekeysiyey gaadiid ay adeegsadaan ciidanka hay-adda NISA, kaas oo qeyb ahaan qorshaha weerarka uu ka ahaa, waxaana weerarka kadib xigtay dagaal toosa u dhexmaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii halkaasi weerarka qaaday. Muddo saacada ah oo 8 ilaa 9kii wax la jira ayaa hakad uu galay, iyadoo xaaladda ay u muuqatay mid lasoo afjaray, balse dib ayay u bilowdatay weerarkii markaa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha weerartay Godka Jilacow. Waxaa wararku ay inta ay ku dareen in ciidamada ammaanka ay ku jiraan dadaalo xoogan oo ay ku xakameynayaan gudaha xabsiga, islamarkaana la filayo in howlgalka inuu dhammaado saacado badan ay qaadato. Xubno ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga ayaa Dalsan TV u sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana rasaasta mararka qaarkii ay maqlayaan shacabka ee ay isweedaarsanayaan labada dhinac ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii weerarka soo qaaday. Dabcan wixii wararay kusoo kordho xaaladda Godka Jilacow iyo in lasoo afmeeray howlgalka markaasi ay ku jiraan ciidamada dowladda waan idinla socodsiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaa naga daawanaysaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.